Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinka, min ciyaaraha dhacaya min Manchester United, Chelsea ilaa iyo waxaanu eegi doonaa Real Madrid. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Blue kala iibsiga ciyaaraha, arrimihii ugu dambeeyey Arsenal iyo saaka kala iibsiga ciyaaraha, iyo guud ahaan warbixinada ku saabsan odayaashii iyo akhbaaraad kale waaweyn baanu eegi doonaa ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam qaarka been doona hoyaan soo gud. Barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light product heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Kale waxa weeyaan maantana waa maalin ciyaarada horyaalada soo laabanaya. Sida caanka Sabti Axad waxaa lagu yaqaana waa maalin kamaldaari. Man United 5ta galabnimo bay soo geli doontaa Burnley, Atletico oo 6da ah, Munchen oo 7da fiidnimo iyo barka. Halka waxaa jooga Master King oo aad is leedahay war miyaanu ninku bini aadan hayn? 99 ciyaar oo Munchen u ciyaaray, waa ninka u dhaliyay 91 gool. Roma iyo Pisa oo ina 10ka bin rudhuma ciyaaraya. Sacuudiga Itihaad baa ciyaari doonta 9ka caawa. Hilaal iyo Nasarba waa wada badiyeen, inkastoo shabaqu gaaray ninka la yihahdo Nunes, laakiin laga diida goolka. Real Madrid iyo Mallorca waxa weeyaan in caawa waxa weeyaan 10ka habeenimo iyo barka ay ciyaarayaan. Chelsea qudhooda waxa weeyaan iyana waa ay ciyaari doontaa runtii saacaddu markay tahay 2da duurnimo iyo barka ayay Chelsea la ciyaari doonaan Fulham. Marka guud ahaan cayaaraha ayaa la ciyaaraya maalinka ugu labada kooxood ee ciyaaraya saddexdii ciyaar ugu dambeeyay ciyaareen. Mar Fulham ayaa badisay, marna Chelsea ayaa badisay, marna Chelsea ayaa badisay, yani laba jeer kamid a Blue ayaa adkaatay. Taariikhda kulankan 39 jeer oo Chelsea adkaatay iyo 5 jeer oo Fulham adkaadeen weeyaan runtii 62 ciyaarood oo la ciyaaray. Haddaba waxaa indhaha lagu hayaa Chelsea mar kale inay Stamford Bridge gool ku waayi doonto kadib markii kulankii furitaanka ay gool ku waayeen. Chelsea hadii guushii ugu horreysay gurigooda ku gaari doonaan. Maalin weyd baraajo ay ku galeen gurigoodu, haddana way ciyaarayaan maanto. Siiskal soo dhaaf sidaas ayaa qabsatay Chelsea umanu badin ciyaaraheedii ugu horeeyay ee gurigoodu labada ahaa. Xilli Stavio noqday maalin daayirka ugu yaraa Premier League gool caawiya kooxda Chelsea. Waan arki doonaa haddii maanta qayb ka noqon doon rag iyagoo 18 sano jira iyo ka yar labadooda ciyaar ugu horreysay safkood lagu soo bilaabay horeyba gool ka caawiyey. João Pedro ayaa la eegaya, isna waa ninka ku lug leh lix gool afartii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea uu ciyaaray ee tartamada oo idil. Ya waaweynka waa ninkan afar intuu kooxdu dhaliyay ayuu laba u caawiyey. Taariikhda waxaa jira marka ciyaaryahano Chelsea ugu yaraan ciyaarahooda ugu horeeyey shan gool iyo ka badan siiyey runtii shantooda ciyaar ugu horeeyey. Waxaa kamid ah Diego Costa 2004tii toddoba gool iyo kooxdu siiyey, shan gool iyo ka badan ay siiyeen. Alvaro Morata 2007dii shan gool kooxdu siiyey. Abraham toddoba gool iyo kooxdu siiyey 2009kii. Marka ninka la yihahdo João Pedro waa nin waaweynka waan caadi ahayn. Waa laga yaabaa wax kasta waa kasbanooni ka suurtagal, laakiin ayaantan Chelsea in laga badin karo looma uma muuqato. Yaa u saaran tahay waxa weeyaan Chelsea markii ugu dambeysay guuldaro soo gaartay waxay tii koobka kooxa adduunka Flamengo ka soo gaaraysay, kadibna all the way koobkii ku guuleysteen, ilaa hadda waa la kari laayahay. Ninkii saacadii ugu dambeeyay garoonka Chelsea buu joogay, tijaabada caafimaad buu marayay. Garnacho waxaa laga yaabaa maanta in garoonka lagu soo bandhigo suurtagal ah. Xilli sidoo kale 4 sac soo aadan waxa weeyaan kooxda Blue isna uu imaan doono laacibka kooxda Brighton oo ay ba heshiis la sii gaareen amahna ku qaadanayaan, oo tijaabadiisa caafimaad hataa ninkaas waa loo diyaariyey. Ya marka waxa weeyaan Chelsea already 275 milyan bay ku bixiyeen 14 shaksi oo shaqaale iyo ciyaaryahan isugu jira oo Brighton. Iminkuna shaksigii 15aad ayaa Chelsea imaanayo, ka imaanaya kooxda Brighton. Brighton baa la jeceliyay ninkan Facundo lahaa balaayo wayaan cajiib ah. Maadaama Chelsea ay lumisay Xavi Simons, ninkan bay qaadanayaan. Waa inkastoo kooxdiisa siis kala soo dhaafay yacni aysan caawin goolashiisa, shan uu dhaliyay, laba uu caawiyey, horka yani ay heerka hoose u laabteen. Haddana waxa weeyaan ninka kan waxa uu arkayaa tababaraha Chelsea Palmer ninka lagu xalin kara mushkiladiisa dhaawaca mararka qaar soo gaaraya, ninka lagu xalin kara baa loo arkaya, iyo inaanu garoomada markuu Palmer dhaawacmo garoomada lagu soo degdegin, ninkan baa booskiisa galaya. Ninkan waa ninka Chelsea isagoo waa ninka isagoo Brighton ka tirsan Stamford Bridge ka dhaliya gool 2003dii weeyaan runtii. Marka imaanshihiisa Blue buu gool ugu shubay, imaanshihiisa ninkan bay xalinaysaa oo markii uu dhaawacmoba hadda weliba hadda wuu dhaawacan yahay Palmer, tababaruhu sheegay todobaadka inuu seegayo. Waxay tana marka caawinaysaa wiilkan maadaama imaanayo inay yani ninkan garoomada lagu soo degdegin, oo ninkanu waxa weeyaan waa attacking midfielder weeyaan runtiiyo. Ya isaga hawshaas qabanaya, garabna waa geli karaayo. Marka Chelsea kan baa booska Palmer u geli karaa ciyaaruhu ka dhaawacan yahayo. Marka waa ka wax lala aruurinaya. Marka taas waa ta.
Manchester United waxa weeyaan iyana way ciyaarayaan runtii, ciyaarta ku xigta weeyaan runtii, iyadoo United iyo Burnley 42 jeer Man United ay adkaatay ciyaartan. Ciyaarihii ugu dambeeyeyna mar laba jeerba Man United adkaatay, marna hal hal bay la galeen. Waxa weeyaan macnaha degsiyaa jira galabtaan isleeyahay, inkastoo macnaha Burnley ba kooxdii ka liidatay Man United ay tuntay, Bruno Naclaabug iska yahay, haddana aanay degsiyan dareemaya ciyaartan waa ku adkeysano, macnaha inay Manchester degsan doonto maalintay reer khaylin lahaayeen, way rafaanay Mbeumo, oh Sesko, maalintay dhihi lahaayeen kolban qiyaasaya madax degsiga galabta jiraan isleeyahay. Marka waxa weeyaa United kaliya hal ciyaar baa laga badiyey 25kii ciyaar Ashraf gurigooda kula ciyaareen tartamada oo dhan kooxda Burnley. Midda kale United waa unbeaten 23kii ciyaar Ashraf Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha heerkaas kasoo dalacay, 20 way ka badiyeen, saddexna bareejo bay la galeen. Waxa weeyaan United laakiin bitib u leedahay inay badin weysaba ciyaaraha ugu horreeya horyaalkaba. Ya laba jeer kamid dadka horyaalka bay qaadeen. Ya United inay badi weysa marka labadii ciyaar ugu horreeya Premier League, hada labadii ciyaar ugu horreysay kan Premier League maanu badin, halna bareejo halna waa laga badiyay. Man United marka haddii maanta ay badi weysa arkitaan, still bitia meesha ku jira. Ya taariikhdu waxay dhacday saddex jeer bay dhacday Man United inay badi weyso saddexda ciyaar ugu horreeya horyaalka. Laba jeer kamid horyaalka way qaadeen, 92dii iyo 2007dii, inkastoo markii kale ay ku dhamaysteen 2045tii booska afraad. Marka haddaad aragtaan galabto ay badi waayaan, bitia ugu jira oo laba jeer oo saas oo kale, saddex jeer oo saas oo kale ku dhacday, laba horyaalka way qaadeen oo saddexda ciyaar horyaalka badi way ugu horeeyey, marna afraad bay ku dhamaysteenoo taas waa taa. Welker ayaa halkaa imaanaya isna oo garoonka Old Trafford imaanaya. Waa taariikhda ragga guulaha ugu badan ku gaaray garoonkan, lix jeer ayuu ku badiyay runtii Premier League. Wuxuu qayb ka yahay ragga guulaha ugu badan ku gaaray halkan sida David Silva iyo James Milner. Weliba guulu halkan ku gaaray wuxuu noqonayaa ciyaaryahaankii lixaad oo isagoo saddex koox kala duwan la socda halkan ku badiyey buu noqonayaa. Isagoo Spurs la socda, isagoo Man City la socda halkan ku badiyey. Waa arki doonaa hadduu halkan haddana isagoo Burnley la socda ku badin doono. Hore waxaa soo sameeyey Friedel, Heskey, Nicolas Anelka, William Gallas iyo Milner. Marka intaa waa inta. Ruben Amorim waxa uu shirkiisa ugu dambeeyey ku sheegay inaanu garanaynin inuu Manchester C ahaan doono isbuuca dambe in kale, yacni inuu tababaraha Manchester C ahaan doono in kale ma sheegi karo isbuuca dambe, balse ma rabo yiri inaan kooxda ka baxo. Inkastoo hadalkiisu uu ahaa ma marka qaar waxay qabatay Man United inaan ka baxo, ya ma marka qaarna ciyaartooygu waaba nacaa wuri, taasna waxay u kaliftay inaan kooxda ka tago. Haddana wuxuu yiri inaan Man United 20 sano joogo waan rabaa wuri macnaha. Marka laakiin tababaruhu hadalkiisa waxaa ugu dambeeyay ku jiray iyadoo la lahaa isbuuca dambe kulan loo balansiyay madaxda Manchester iyo ninkan isla qaadanaya leeyahay runtii, oo aan isleeyahay armaa ninka meesha lagu siiba inta xulka la jiro oo lagu kala baxaa la racdeeyaa. Inkastoo wararka qaar ay leeyihin BBC da Sacuudi ku arkay in ninkan uu joogi doono oo aan lagu degdegayn ceerintiisa, haddana ninkan Sacuudi wuxuu sheegay inaan isaga xataa ogeyn, aniga xataa ma sheegi karin isbuuca dambe Manchester sii joogi doono iyo in kale, ya oo ama la yaracdayn doono ma ogi buu leeyahay runtii. Ilaa hadda ninka ugu cadcad ee bedeli doono waa Southgate. Ninkan aad waxa u jecel ninka Sir James Ratcliffe leeyahay runtii, tababarihii xulka Ingiriiska buu ahaa, waaweynka weeyaan runtii ninka. Marka waa ka inkastoo Ingiriiska waxba aan la soo qaban ninka. Marka 40 jirkan tababaraha u ah Man United waa ninka 29 ciyaar horyaalka badiyey, 7 ciyaar weeyaan runtii. Tani markuu yimaado November, ya waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan macquul ahayn, ninka maba badiba ciyaaraha ninka. Xilli Kobbie Mainoo ay yidhahdeen waan celinaynaa, laakiin ciyaaryahanka mar kale saacad ugu dambe bushgareynayay inuu xataa ugu yaraan kooxda amaha ay ku fasaxaan. Ninkan wuxuu rabaa in World Cup ka ciyaaro, wuxuu leeyahay. Marka saacad waxay yidhahdeen ma bixis, asna wuxuu taagan yahay mar kale wuxuu saacad soo celi inuu rabo inuu bushgareyn inuu kooxda ka tago, xataa amaha lagu fasaxu leeyahay World Cup ayaan rabaa inaan ciyaaro, Janis inuu helo doonaya. Labaatan jirkan isaga xujo cadal la yimaaday. Waxay yidhahdeen Bruno Fernandes ayaa u fadhiisa wuri tababaraha, waana waxaan suurtagal ahayn Bruno Fernandes cunugan boos ka qaato. Fernandes waa ninka si kala soo dhaafay 60 ciyaarood ka todoba kamid ciyaaray weeyaan runtii. Marka waa nin muhiim u ah Amorim qorshihiisa. Marka wiilkan inaad meesha ku cadibtaan baad dooneysaan. Manchester saca ugu dambeeyey sheekooyinka kale aan ka arkayno waxaa ku jiray runtii in heshiiskii yacni Antony ugu beeri lahaa kooxda Betis uu saacad ugu dambeeyey uu ay ka baxeen kooxda Betis, markii Betis ay sheegeen inaanu yacni bixin karin shuruudaha lacageed ee Man United, yani is wax ka qaban karin. Inkastoo caawihiisu leeyahay, wakiilkiisu leeyahay weli waa laga gaaray heshiiskan, laakiin Betis waxay xaqiijiyeen in heshiiskan gebi ahaan ay ka baxeen, walow ciyaaryahanku ay la heshiiyeen, laakiin shuruudaha lacageed Manchester bay ka bixi waayeen. Ma ilaabi kartid 9 gool inuu ninkan u dhaliyay kooxdaas, shanna u caawiyey xilliguu amaahda ula joogay. Marka heshiiska ninkaas halis buu ku jiraa. Kooxduna waxay si cad usoo sheegtay ama qoraal soo bandhigeen, waxay ku sheegeen in heshiiska Antony ka baxeen. Marka ciyaaryahan kale Manchester ay rabeen inay iska saaraan ayaa sii joogi doona kalba wayaan runtii, xilli haddana suuq loo helin, xilli Napoli ay weli qarka u saaran tahay Højlund in ay qaataan. Isla Manchester United Rashford waxa weeyaan isna waxay u muuqataa le inuu Barcelona dib kasoo ugu soo laaban doono, isna Man United kusoo laaban doono. Man United ay tahay in ninkan u raadsan isna koox ay ka iibiyaan. Sacuudi waxaa la arkay inay gorgorlayaashii qabteen Jikadiisa bay arkeen oo u muuqata meel lagu kala tegay oonu yacni waxyaabo maxaa la yidhahday iska yaalyaalaan, yacni take away iyo ninku macnaha uma diyaarsana leeyahay nolosha Barcelona inuu macnaha wax badan uu joogayo. Hataa waxaad arkay isagoo ka adeeganaya shoobyada yaryar, dukaamada yaryar ee ya bulketis ka adeeganaya la arkay runtii, isagoo inkastoo lacag badan uu qaato. Marka jawaabtu waxay leeyihiin wuu ogyahay xagga dambe ayuu Man United ku laabanaya, meeshan dhaqaalo badan ma iska gelinaya. Mid kale wuxuu leeyahay bro wax badan ha isku iibsan, waaba socotaa. Waxay leeyihiin ninkan wuu ogyahay inuu Manchester United ku laabanaye, halkan wax badan dan ma sii joogayo, wax badan uma gadgadanayo, ma hagaagsanayo leeyihiin runtii. Ya xataa inuu khalab badan iyo alaabo badan soo dhigto ma doonayo, gurigiisaas ya ayuu mataqaanaa roogiisa iska dhiganaya, kadibna ku noolaanaya leeyihiin runtii. Marka ninka wuxuu ogyahay kaas inuu kusoo laaban doono ogyahay, isdiyaariya xagga dambe meeshaad gey kartaa ninkaas. Ya waa ka xili Madrid ay ciyaari doonto ina habeenka 45-tii ciyaar rasuul Mallorca ay la ciyaareen Madrid, 27 kamid a ayay adkaatay. Weliba Blancos-ka waa ay badinaysay mid kastoo kamid ah sagaalkii ciyaar rasuul gurigooda kula ciyaareen Mallorca. Mallorca markii ugu dambeysay Real Madrid ay ka badisay waxay ahayd February 2023 bay ahayd. Ha yeeshee markii ugu dambeysay oo ay kusoo badiyaan guriga Madrid Bernabeu waxay 2009-kii. Madrid waxay kamid tahay shan koox oo wada badiyay dhammaan labadooda ciyaar ugu horeeyay horyaalka seasonkan cusub. Alonso inkastoo ka sheekeynaysaan reer Barcelona, ya wax goola lagama dhalin, ya shabaqiisa buuna ilaashanaya, iska jira libax qoyo bista moodina. Waxaana Madrid Sacuudi bay maqlayaan war xan oo ku saabsan Barca ka soo baxaya, ku faraxsan ninkii Gavi ahaa uu ku dhaawacmay tababarka, weliba uu la dhibaatoonaya dhaawac lamida kii 2 sano ka hor jilibka ka soo gaaray. Marka waa loo yaabaa hadda ninkaan nin islaalaya ma ninkaan weyn baan la hadalnaa maalin kasta. War ninkaan meel kasta shab uu dhexdhaha, war waa booda qofku waa dhexgala, war meeshan qodaxaa taala iyo meeshan tiitina yaala iyo meeshan dhagaxa yaala ma yaqaano, meel kasta lugtuu gelina waa jaba, xataa tababar lugtuu gelina ninkan dadka. Marka dila asaa jaba. Anigu dhalinyaradiina baroniga ciyaaraan la hadlayaa ee sportiga baroniga ciyaara, salaxyada iyo garoomada ku ciyaara ayaan la hadlayaa. Dila asaa ka horumara inuu jabo. Intaas leedahay qof walaalka xaasdi jibi ya adaa jabays. Anu waxaan ku aqaanaa Manchester mid u ciyaara hadda markuu imaanaya maxay dhahay mataqaanaa kawaanle ilaa hadda garoomada kusoo laaban layahay kool lahayo oo Martinez kawaanle kawaanle. Tusaale waxaan usoo qaatay hadalkii maamahadii Soomaalida ahayd, xaasdi saa jabaya macnaha. Markaan saas dhihi jirin wuu jabay kaasi hadda waa maqan yahay. Mida kale waxaan idiin sheegay dadkan banooniga ciyaara, waryaha jooga hays baabi'inina midkaan xaaska ow waryaha haddaad weli soo marayso inaad dad banooni aad ku baabi'iso, walaal 1900 soo maraysa, iska bax, beeraha barta u fal, dadka ha wareerine. Haddaad 2025-ta aad banooni rabto inaad nin ku disho walaalkaa si xun oo bareer u laado haddaad rabto, walaal 2005 ma joogtid, casrigaa ma joogtid, Ethiopia isku waqti tiina laabo, sanado fara badan adduun ka dambeeyaan adina iska laabo, waqtigaa ma ahan. Ya waryaa inaad walaalkaa jibiso oo guri dhigto ood bareelaata ka dhigto waxay kusoo kordhinaysa ma laha. Banooni ku badi adoo xaragaynaya, shuqulaynaya, wacdaraynaya, ya ku badi, laakiin walaalka aad xaasidnimay macquul ma ahan, taas ka jooga. I aamin maalin maalmo adla jabi doonti macnaha xaasidsaa jabaya. Ya marka banooniga tartiibkiina u ciyaara, ya waa ugu faa'iidaysana kan marka saan waa kana saan waa meel kastoo shab dhahaa ase. Markaad waxaa leedahay war baa sheegaya, marka aan arkaya waa arki doona hadduu warkaas confirm noqdo. Ninkan dhaawac 2 sano ka hor soo gaaray, muddo ugu maqnaa garoomadu, ayaa dib usoo gaaray le runtii Gavio ebel Barsho dadka isku dad badan ba dhexda ku haysataayo. Marka waaba ka waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Arsenal ninkan waxa weeyaan tijaabadiisa caafimaad bay u diyaarisay difaaca. Waxa weeyaan 6 milyan bay iminku bixinayaan, 40 milyan EBU bay xagga dambe ninkan kula wareegayaan 2026. Taas waxay ka dhigan tahay imaanshaha ninkan 300 milyan Arsenal inay suuqa ku bixiyeen seasonkan, weliba taasoo ka dhigan Arteta tan iyo laba saalka markuu kooxda yimaaday inuu ku bixiyo suuqa 1 bilyan. Ninkan pressure baa saaran, lagama yeelayo. Bal fiiri inta dooq difaac, yani inta ciyaaryahan uu seasonkan soo gatay, ya xilli ay isu diyaarinaya, macnaha xilli ay isu diyaarinayaan Liverpool inay Anfield kaga soo badiyaan. Waxa weeyaan Eze wuxuu ugu dambeysay herogiis inuu ahaa Thierry Henry. Marka Arteta waxaa leeyahay sanadkan hadduu koob qaadi waayo albaabka loo dhigaya bacdiisa. Ma ilaabi kartid in Sacuudi maxtaa la lahaa Fabregas oo ku wacdareynaya Talyaanigii kooxda Como waa nin kale oo la filayo Arteta inuu ka bedelo kooxda Arsenal hadduu la guuleysan waayo. Ya marka waxa weeyaan inuu Fabregas soo laabto ayaa la filaya, inkastoo ninkan hadduu pressure aanu dareemeynin, laakiin Arsenal goor si arkaysa Fabregas inuu ninkan bedel u noqon doono. Hadda ninkan 1 bilyan suuq ku bixiyo ma loo cumadi doono. Marka Fabregas si lasoo dhaafay kooxda yar ee Como 10aad buu ku dhameeyey. Ya.
Weliba wuxuu iska diiday inuu Inter Milan ka bedelo Simone Inzaghi, Roma inuu ka bedelo Claudio Ranieri, Xabi Alonso ka bedelo Leverkusen. Dalabaad badan buu helayay, iska jiray ninka. Seasonkana Serie A guul buu ku furtay, ismaanka hore Lazio 2-0 buu ku garaacay. Marka Fabregas Arsenal wuxuu ka tagay 2011-ga, Barcelona uu aaday, waa bishii Arteta uu isna imaanaya Emirates, way isdhaafeen. Laakiin iminkuna waxaa laga yaabaa in Fabregas uu yimaado, Artetana kooxda laga saaro haddii uu kooxda uu guulo la gaari wayo, koob la qaadi wayo. Kala iibsigu waxaan arkayaa Nicolas Jackson saaka heshiis amaha waxaa la gaartay kooxda Bayern Munchen, waxaana la sheegayaa saacadaha soo heshiiska inuu dhacayo kahor Isniinta deadline day-ga, oo Jackson wuxuu noqonayaa cayaaryahan ka tirsan Munchen. Ceballos Madrid buu sii joogayaa le runtii, haddaanu koox kale helin heshiiska iyo ugu wareegi lahaa Faransiiska. Xataa Juventus waa la beeniyey, waxaa kaba jiraan baa le runtii, xilli Milan ay raadinaysay Rabiot, la sheegay in 15 milyan ciddii rabta ninka ay ku heli karto, taasna waa taa. Dhinaca kale Xavi Simons Spurs saacad ugu dambeey noqday. Reer Spurs waxay rajeynayaan kan inuu noqdo Modric-kooda, ileen Modric ayuu ninkan ka dhigtaa idol ya. Marka ninkan Chelsea lagu garaacay, inkastoo Chelsea mid Brighton haddana ay saacad ugu dambeey qaadanayso leh amaha heshiis amaha ay la gaareen, dibna ay ka iibsan karaan. Marka wiilkan Simons waa nin cajaa'ib u ahaa, waa nin mataqaana kooxda ugu yimaaday 52 milyan. Waa nin Neymar ay saaxiib dhow isu ahaayeen, Neymar uu la taliyo uu ahaa, yani uu la talin jiray berigii Barca ay joogeen, kana uu yaraa. Sida ninkan waxaa legend uu ku daydaa ninka la yihahdo Luka Modric, oo legend kooxda Spurs soo ahaa, kaasoo xalay AC Milan already ba gool u caawiyey. Modric uu dhihi jiray: "Aniga Madrid ay maxaa keed ii gelinaysiin camal yaa adile hadaalin, anagoo ku ciyaarsiinayna AC Milan haddaan nahay waxba ma haynaba, maalin kasta ciyaar adile hadhin, anigu waa daalay, banooniga ma wadi karo." Madrid wuu ka gununacay, keed uu ka gununacay. Wuxuu ninkan yaab ku leeyahay mataqaana yariiskan berigu yaraaba xataa aadaa loo hadalhayn jiray. Ani sawirkan yariiskan ku aqaana markaan waa la yaaba, cunugii masaan u yaraabaa weynaaday, waa la yaaba markaan ninkii masaan u weynaaday. Heshiis wuxuu la galay isagoo 13 sano jira ayuu la galay shirkadda Nike la galay. Waaweynku ahaa ninkan, asagoo 9 sano markuu joogo kadib ayuu PSG ku biiray. Iminkuna number 7-kii Son buu qaatay, halkaa ayuu mataqaanaa maray. Spurs Premier League u yimaaday. Wuxuu caan ku yahay markuu gool dhaliyo telefoon dabaaldega telefoonku leeyahay runtii, ya saasaa lagu leeyahay runtii, iska jir ya saasuu ku leeyahay. Waayahay, weliba Eindhoven ay iskala soo ciyaareen Madueke, iminku ay ku tartamayaan London Derby. Dhinaca kale waxa weeyaan Ruben Dias iyo Maya ayaa ugu dambeyntii yani xiriirkooda si public uu kaga hadlay Ruben Dias. Waxa weeyaan Ruben waa 20 sano jir, Maya oo gabar Soomaalina waa 31 sano jir. Waa muddo xiriirkooda la qarqarinaysa, ugu dambeeyay si cad bay u sheegeen oo si public uga hadlay ninkan la yiraahdo Ruben Dias City u ciyaara. Jaamac imika waxaa la sheegay inay u guuri doonto magaalada Manchester si ay ciyaaraha Dias u ciyaaraya ugu sacabtunto, u taageerto. Waa gabar ku dhalatay Bristol, London degnayd, laakiin waxay rabtaa markasta macquul ma ahan in Manchester ay aado, waxay rabtaa halkaaba inay u guurto si ay ciyaaraha ay tahay ugu qayb gasho oo ay u taageerto gacaliyaheeda. Marka inkastoo Bristol iyo London gabadhan muhiim ay u yihiin ama khaas ay u tahay runtii, meelay macnaha aada uga heshay tahay, haddana si Ruben u taageerto waxay u guuri doontaa le magaalada Manchester. Waxay labadooduba sheegeen runtii in ay jecel yihiin xiriirkooda in uu ahaado mid yacni bulshada ay ku mashquusho inaanu rabin runtii, oo wuxuu sheegay Jaamac inay doorbido xiriirkooda inaan attentionka dadka dhan aysan soo aadin, ay jeceshahay baraha bulshada iyo u furnaanin iyo social media iyo lagu mashquulin ya. Marka Ruben waxay ka dambeysay arrinta ku aadan magaalada Manchester ay macnaha u guurto, kala fogaanshahooda inay soo gaabiyaan. Iyo Dias heshiis waqti dheer maalin uu seexay, waa ninka waqtigiisa City 224 ciyaar kooxda u ciyaaray. Tan markuu kooxda yimaaday 2020-kii Benfica kaga yimaaday, la qaaday afar Premier League, Champions League, FA Cup, Liga Cup, UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Dhinac kale waxa weeyaan ciyaaruhu ninkii Messi ah waxaa la sheegay September in ay ugu dambeyn doonto kulanka Argentina gurigooda ku ciyaari doono, inuu ku ciyaaro wadankiisa, gaar ahaan Buenos Aires. Marka waxaa la filayaa ciyaartan soo aadan wadankiisa uu gurigiisa ugu ciyaari doono, in caruurtiisa, xaaskiisa, familkiisa soo wadan doono. Ma sheegi kariyo Messi inuu dib dambe gurigiisa ugu ciyaari doono. Ya waxaa laga yaabaa World Cup in la aado kadib uunan Buenos Aires dib dambe u arkin, macnaha retire buu Messi ku dhow yahay runtii. Marka waxay u muuqataa le runtii Messi in ciyaarta September isreeb koobka adduunka Buenos Aires ka dhacaysa in Messi uu ciyaaro, gurigiisana markii ugu dambeeyay ku ciyaaro, mar dambe inaanu ku ciyaarin baa laga yaaba homekiisa. Yacni Odagu ciyaaruhu ka fariisanaya. Ma ilaabi kartid berigii Pedro iyo Kante oo Chelsea Barshay ciyaarayeen, ay labadu farta ku fiiqayeen, dhahayeen: "Hay, ninkan hala fiiriyaa, ninkan raacaya," ay dhahayeen. Waa Messi, nin xujo buu ahaa, banooniga kooxuhu la soo ciyaaray ku qasbi jiray inay wada eegaan, yani man marking loo sameeyo. Ya waa Stamford Bridge meesha tan. Pedri iyo Kante ayaa farta ku wada fiiqay, waxay leeyihin: "Haye, ninkan hala raaco, ninkan hala fiiriyo, ninkan hala fiiriyo, ninkan naga fiiriya, ninkan naga fiiriya." Ka war, ninkan naga fiiriya ayaa waxaa lagu yahay maanta ninka labaad ugu goolash badan Kamaldariga, ka war, kadib Cristiano Ronaldo. Messi goolashu maanta dhal easy nugu dhal umalaynaysaa, asoon dadka soo dardarin, asoo man marking lagu samayn, ma dhalin jirin goolal. Maanta ninka labaad ugu goolasha banooniga baa leeyahay runtii, saasa farta loogu fiiqi jiray. Mari wuxuu yidhi Messi xujo igu ahaan jiray, macnaha mashquul badan buu igelin jiray kulamadan la ciyaaray, wax badan baan ka fikri jiray, tababaryaal badan maskaxdooda waa soo waalay, ciyaartooy badan wuxuu ku qasbay inay farta ku wada fiiqaan. Isagoo saas ay tahayna waa ninka labaad ugu goolo badan Kamaldaarigo. Cristianona waa ka xalay noqday playerkii ugu horeeyey taariikhda ya 24 season isku xigta gool dhalinaya weyaan runtii. Cid bini aadan oo samaysma jirto. Maalin wuxuu noqday cayaaryahanka ugu horeeyay afar koox kala duwan 100 gool iyo ka badan u dhaliyay buu noqday runtii. Record, master record jibiya alla ninkan, master record breaker Allah, saas record u sameynaya. Waxaana uu xal dhaliyay goolkiisii 28aad oo penalty ah kooxda Al Nassr. Eminku wuxuu u jiraa kaliya 60 gool inuu gaaro 1000 gool oo waayiisa Kamaldaariga. Nabadgelya saaxib.